Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelka. Halkan waxaan uga hadalnaa cilmu nafsiga, gaar ahaan dadka narcissistic ah iyo saameynta ay ku yeeshaan nolosha dadka kale. Maantay waxaan ka hadlaynaa, hadduu Alle ka raali noqdo, arrin ay dad badan ku dhiban yihiin kadib marka ay xiriirka ka baxaan: hoovering. Waa maxay hoovering? Hoovering waa marka qofka narcissistaha ah uu dib kuu soo raadiyo kadib marka aad xiriirka u jartay ama aad isku dayday inaad ka fogaatid isaga. Magacu wuxuu ka yimid vacuumka la dhaho Hoover, sababtoo ah wuxuu isku dayayaa inuu dib kuu soo nuugo oo dib kuu soo celiyo. Marka waxaa dhici karta inuu kuu soo diro fariin jaceyl, ama inuu iska dhigo inuu isbedelay, ama inuu kuu sheego inuu xanuunsan yahay, ama xitaa uu kuu hanjabo. Meeshaan ani personal experience, badanaa waxay raadiyaan dadka narcissistic chance. Mararka qaar waxay raadiyaan qofka chance oo ay kusoo laaban karaan. Tusaale ahaan, xiriirkay kuu jireen mudday maqnaayeen, marka hal mar masakaa soo wici karaan, maogta? Adigana markii koowaad hadaa raadisay xataa, waxaa laga yaabaa marka dambe inaaba ka nasatay oo iska dhaaftay. Marka chance ay rabaan inay kusoo laabtaan. Marka tusaale haddii aan ku siiyo, aniga hadda kor waxaa igu dhacday qof aa asxaab ahayn iska dheh, asxaab iska dheh, muddo aa kala aamusneen. Marka wuxuu kusoo marmarsiyooday, aniga waxaa ku noolaa dalka Turkiga, wuxuu kusoo marmarsiyooday dhulgariir ka dhacay meeshaan. Wuxuu iska dhigaa qof igaargareynayo mase kala jecel inaan noolahay in kale, inay wax igaareen. Marka wuxuu kusoo marmarsiyooday dhulgariirkaas si uu dib iigu soo laabto. Marka marmarsiisas camal ayay mararka qaar raadiyaan, mararka qaarna hal mare iskala kaa soo hadlayaan. Marka xeeladaha uu adeegsado qofka narcissistic ah, marka hooverinka ma ahan jeceyl dhab ah, waa xeelad uu kugu soo celinayo wareegyadiisii hore. Waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho "Waan ka shalaynayaa wixii dhacay" iyo "Qofka keliya i fahmaya waa adi", mase "Isbedel ayaan sameeyey", ama xitaa haddaa aqbali weyso, waxaa dhici karto yacni inuu ku dhaho "Waxbaa igu dhici doono" iyo emotional blackmail alla waxaas, yacni dareen ahaan inuu ku yacni uu kuu manipulate gareeyo. Laakiin haddaa ka aqbashid, maxaa dhacayo? Waxaa dhici doonto inuu cycleka sidii hore kusoo laabto oo sidii hore u sameynayay idealizationka iyo devaluationka iyo haddana discard kaa tago oo sida camal hadeertaan sidaa soo martoo kale kugu celiyo. Saasaa dhaceyso. Dadkan narcissistic ah weligood isma bedelaan. Wax walboo dhaco ayaga isma bedel. Adduunka dhan wuu dhammaan karaa, wuuna isbedeli karaa, laakiin ayaga weligood isma bedeli doonaan, sidooday ahaan. Sidee iskaga ilaalin kartaa hooveringka? Marka ha ka jawaabin fariimihiisa. Haddii aad go'aansatay inaad xiriirkiisa jarto, block gareey haddii loo baahdo. La hadal qof professional ah ama qof saaxiib ah haddii aad dareento inuu ku jahwareeriyay. Micnaha qof saaxiib ah oo fahmayo dabcan, because dadka badanaa maba fahmaan waxan, ma fahmi doon. Xusuuso sababta marka horeba u tagtay. Hooveringka marka wuxuu ku salaysan yahay control, marnaba maahan dareen dhab ah. Hooveringka marki waa mid ka mid ah xeeladaha ugu daran ee narcissistic adeegsado si uu mar kale gacan kuugu dhigo. Markaane waxaa ogaataa haddaa soo laabatid, xaaladda sidii hore way kasii adkaan doontaa, way kasii xumaan doontaa mar walbo. Waxaa laga yaabaa cycleka hore inuu soo celiyo love bombingkii iyo maxaa la dhihi jiray waxaas. Love bombing intii hore wuu ka yaraanaa iyo idealizationkii oo waqtigii oo hadiyadaha ku siin jiray iyo yacni intii hore wuu ka yaraanaa waqtiga, laakiin haddana sidii uu cycleka ku laaban doonaa micnaha. Marka waa muhiim inaad go'aankaaga ku adkeysatid oo xasuusatid qiimahaaga oo aad raadisid yacni caafimaad nafsiyeed. Haddii videogan ka faa'iiday, like saar, subscribe dheh, commentina iigu reeb. Haddii aa hore ula kulantay hoovering, waa jeclaan lahaa inaan maqlo sheekadaada. Mahadsanid.
Ila soco fiidiyowga xiga, insha Allah.